أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. اللهم اغفر لحينا وميتنا.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto. Nin fiican buu ahaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Niman aad isku naqaanay buu ahaa. Nin ehlu cibaada buu ahaa, nin hanla buu ahaa. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Ilaahay naxariis ka waraabiyo. Intii ka hadhayna Ilaahay ha barakeeyo. Intii ka hadhayna Ilaahay ha barakeeyo. Eheladii iyo dadkiina qaraabadiina samrigii baan Allah naga siiyo. Samrigii baan Allah naga siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay jannadii ha ka nabigiisa Maxamed la xidhiyo. Ilaahay nabigiisa la xidhiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay qabriga waasici. Ilaahay qabriga waasici. Allahumma rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan wa qina adhaab naar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto. Walaalkii baan ahay anugu, waan ka weynaa. Intaan kolkay ka xasuustay CV-giisii iyo dhalashadiisii, wuxuu dhashay 1947, magaalada Awbarre ku dhashay. Dugsiga hoose wuxuu ka bilaabay Awbarre 1958. Kolkay 2 sannadood dhiganayeen gruubkii uu ku jiray ayaa xorriyaddii la qaatay. Dabeedna wuxuu soo wareegay Boorama. Boorama ku dhammaystay dugsiga elementaryga. Sanadkii dambe year educationkii ahaa 1961 year educationka ahaa. Dabeedna wuxuu galay dugsigii dhexe ee Camuud, 4 sannadood buu halkaa ku jiray. Dabeedna wuxuu galay kolkii muxuu ahaa halkaa uu ka baxay Camuud, antig buu galay macallimiintii. Dabeedna wuxuu noqday muxuu ahaa macallin. Dabeedna wuxuu ka muxuu ahaa ka noqday iskuulkii la odhan jiray muxuu ahaa Banaadir ayuu ka noqday muxuu ahaa headmaster. Meelo badan buu soo maray, Allah u naxariista, CV-giisu wuu badan yahay. Wuxuu headmaster ka noqday muxuu ahaa Garoowe Secondary School oo uu isna iska soo shaqeeyey. Politechnico jaamicaddii la odhan jiray ninkii ugu horreeyey muxuu ahaa ka noqday madaxdu ahaa. Dabadeedna wuxuu ahaa consultant jaamacadda weyn ee Soomaaliyeed ayuu muddo ahaa. Marka digrigiisa laba digrigiisii hore wuxuu ku qaatay Lafoole, master degree-na wuxuu ku qaatay Maraykan. Ugu dambayntii dee siyaasadda waxaa ku soo galay kolkii xisbiyada la furay. Xisbigii loola jiray muxuu ahaa Wadani buu ka mid ahaa, madax ummadda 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 ummadduu ka ahaa, ummadduu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen ama madaxweyne ku-xigeen ku sharaxnaa. Dabadeed ururadii kolkii la dhameeyey Wadani uu ku wareegay. Kolkii muxuu ahaa iyagu soo bixi waayeen, la ciriiriy qoladoodii isaga iyo Gaboonsiya, Wadani uu ka wareegay. Imika UCID buu ahaa guddoomiye ku-xigeen. Taariikh badan buu lahaa. Intaan anigu xusanahay koley intaa weeye. Allah u naxariisto walaalkeenoo wax badanna soo taray, wax badanna tari lahaa buu ahaa. Halkii maalinta ugu dambaysay noloshiis ku dhammayd baa maanta ahayd. Nin xanuunsaday oo laga dardaan laga qorayna ma ahayne, dee fajac. Ilaahay ha u naxariisto. Lana calaacali maayo, lana ooni maayo. Waa xaq, xaqaa la ogolyahay, xaqa yaan ogolaanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أحييكم بتحية الإسلام، كل نفس ذائقة الموت. Walaalkay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec maantuu dhintay, waa maalintiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu dhul shisheeye ku dhiman, uu maanta ehelkiisii iyo dadkiisii maanta ku dhex dhintay. Waxaa Ilaahay isku keenay mujtamac waa shakhsiyada uu lahaa isagu iyo maasha Allah wadaninimadiisa. Annagu maanta aad wakhtigiisii weeyi. Waxaan runtii aan duco ahayn oonu haynaa ma jirto. Maasha Allah, ehelkiisii iyo gobolkiisii iyo waddankiisii ayuu maanta lagu aasay. Maalin absolutely taariikh noole. Alxamdulilaahi, walaalahayna intan naga maqan, weliba ninka Cabdalla la yidhaah oo Dallas jooga ayaan leeyahay samir qaado walaal. Alxamdulilah, Ilaahay ku daaya adigana.
Caalamiin. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf walba maalin bay ku leedahay adduunyada.
Maalintiisii bay noqotay walaalkay Qaasin, Professor Qaasin. Aniga macallin buu ahaa, waa macallin buu ahaa, laakiin anagu nin dad walaalaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa maanta adduunyada uu ka tegey, isagaa baahi qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon Ilaahay ka baryanaa inuu ergaan ahayn naga aqbalo. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intii la dhalatay iyo intuu dhalay iyo ehelka o dhan samiriima Allah ka siiyo. Soomaaliyana samiriima Allah ka siiyo. Ummaddii uu ka tegey samiri Allah ka siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu aqbalo. Ilaahay ducada ha naga aqbalo. Ilaah u naxariiso, Ilaah u naxariiso. Qofan dembi lahayn ma jira. Ilaah dunuubtiisii Ilaah uu ka dhaafo, ka cafi. Dembiilaan wada nahaye, Ilaahay aan u barino, Ilaahay aan u barino, Ilaahay cafiyo, Ilaahay qabriga u nuuro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, suma inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Allah u naxariisto walaalkeen Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Marley aniga xusuus gaaru ii leeyaho, ururkiisi baan ka soo baxay ka xildhibaan ahaan ummadda. Ilaahay u naxariisto. Ilaahay waxaan marti la jecel yahay Allah ka dhigo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Dembigiisa hore qowlka saxdaan Allah ku sugo, qowlka saxdaan Allah ku sugo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo reer muxuu ahaa reer Xaaji Tubeec dhammaantoodna samir iyo baan Allah ka siiyo. Xisbiga gudoomiye ku-xigeenka iyagayana mar labaad waan ka tacsiidaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Taariikhiyan jaamacaddii waa asaasay ama kuliyadda macallinta farsamada la odhan jiray ama polytechnic loo jiray baan ka soo baxay. Annagu kulley ehel iyo qaraababa waanu ahayn, tolnimada waxaa noo dheeraa ehelnimo kale. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naarta jahanamana ha ka nabadgeliyo, jannatu firdaws ha geeyo. Duca ayaa maanta naga istaahila.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maanta waxaa qura anfacaya waa inaynu u ducayno. Qof walba uu ku xukuman yahay, Ilaahay baa xaqiisii ka gutay. Inteennaana maalinba qof wala dul joogaya. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Ilaahayna qowlka haabitka ha gaadhsiiyo. Allahuma thabbithum qowl Thaabit. Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Ehel iyo qaraabo, qoysku ka baxay iyo ehelku ka baxay iyo qaranku ka baxayba, Ilaahay bedelkiisa hayna siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa jidkii Ilaahay inoo abuuray inaynu adduunyada nimaadno, inaynu haddana ka baxno. Ilaahay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, abtiyo Qaasin, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Nebigiisi Maxamed ahaana Allah la xidhiidhiyo, dembigiisiina Allah dhaafo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo. Dhammaan inta mushayiciinta ahee ka soo qayb galay janaysadiisana Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo. Waanan uga mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa waa aaskii Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in jannadii firdowsa uu ka waraabiyo. Marxuumka kolley taariikhihiisii waa laga soo warramay, intii ehelkii iyo abka u ahaydna waa laga soo warramay. Keliya anigu waxaan ku darayaa waxa weeye, marxuumku wuxuu ifka kaga tegey saddex wiil iyo saddex gabdhood. Ilaahay iyagana ummadda ha uga yeelo. Si gaara waxaan ugu tacsiyanayaa inta ugu garaad kale maanta ee waaweyn. Waxaan leeyahay carruurta yaryar iyo inta waaweyn ba idinkaa maanta reerkii u hadhay, weliba gaar ahaan Ridwaan. Waxaan leeyahay samir khadkayso. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun. Kulli nafsi daa'iqati lmowt. Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec Allah u naxariisto. Ilaahay samir hana ka siiyo carruurtiisii iyo walaalihii ehelkii oo dhan dhammaanteenba. Ilaahay samir hana naga siiyo. Ilaahayna ha u naxariisto. Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Sakaraadkii uu dhaafa Ilaahay su'aasha Ilaahay ha u dhab yareeyo. Samir iyo iimaanna ha ka siiyo ehelkiisii dhammaan. Salaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu. Nin kasta oo dhiman intayna meeshaa buuxdahay, saacadda unbaa laynaga qariye, waan ku sii soconnaa. Qaasim Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa dad walaalooda isku xaafada ayaan ahayn. Allah u naxariisto, naxariistay janna Allah siiyo. Allahuma salli subxaana rabbika.
Allah naxariisto, Allah naxariisto. Qaasim waa nin naga baxay, waanu in dooran isnaqaanay, iskuulladii waan isu soo gaadhnay oo shaqadana waan isu soo gaadhnay. Allah u naxariisto. Dadkii ka tegeyna, eheladiisii guud ahaan iyo togaaraba, sabir iyo iimaan Allah siiyo. Iyagana isagana Ilaahay ha u fududeeyo qabriga iyo xisaabta guud, iyo Ilaahay meel fiican ha geeyo. Marka Soomaalidu way iska uun hadashaa, dadka way ammaanaan, ammaan ducaa ka dhaanto. Ilaahay ha u fududeeyo xisaabtii, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Ilaahay intaasoo ergoo maanta kuu timi, isaga magaciisay ku hadlayaan. Ilaah u fududee, Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu nuur uga dhig, Ilaahu aakhirana xisaabta u yasira. Ilaahu annaga iyo intan timidda ajirkeeda wax naga sii. Nin adigoo addoonkaagii buu ahaa, aduunbaa abuuray, aduun baana xisaabin doona. Ilaahu intii adiga wax waliba adag ku xidhaya, Ilaahu fududee. Sala Allahu alay wasalam.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta ay tahay bishu 17-kii bishii sagaalaad, waxaannu joognaa aaskii Brofeser Qaasim Ibraahim Tubeec. Allah u naxariista baan leenahay. Waa waddo xaqa oo runtii la wada marayo. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa runtii qoyskii, carruurtii uu ka tegey, qaraabada, guud ahaan qaranka Somaliland, xisbiga uu ka tirsanaa. Dhammaantood waxaan leenahay samiriya imaan Ilaahay haynaga siiyo. Waa uun waddo xaqa oo runtii la wada marayo oo aynu ku wada xukumanahay dhammaanteen. Qaasim runtii wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo helusalaada. Waxau ahaa dadkii aqoonta iyo kartida lahaa, runtii bulshadana wax badan ku soo kordhiyey, iminkana rabay inuu himiladiisa uga sii faadiyenta wakhtigiisa u hadhay, wakhti badanna runtii dalkan uu geliyey. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii firdowsa Ilahay ku casumo. Waananu salaamaynaa, waananu tacsiyaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore waxaan halkan u joognaa maanta inaynu ka qayb galno tacsida Allah u naxariistay Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee waddan UCID. Anigu 2 cisho ka hor baan ka wada shaqaynaynay danta qaranka iyo danta bulshada. 2 cisho ka hor baan kala saaraynay komishankii gobolka. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya dhammaanteen, isagana ha u naxariisto. Intii aan ka aqaanay qof wanaagsan, addoon wanaagsan oo muwaadinnimo leh oo dhaqan wanaagsan leh oo akhlaaq fiican leh buu ahaa. Waxaan leenahay nin weyn baa gobolka iyo Somaliland ka baxay. Allah u naxariisto, annagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Waxaynu joognaa taksidii aaskii dhammaystirkii noloshii Qaasim Sheekh Yuusuf, brofesorkii. Waxaan ka tacsidaynayaa runtii ehelkiisii. Waxaan kaloo ka tacsidaynayaa oo xaq noogu leh xisbigoo ka tirsanaa UCID. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, inta aqoonta leh iyo inta waxbaratay iskuullada oo dhan. Waxaan ka tacsidaynayaa guud ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin weyn oo qiimala halkaa ku dhintay, maalintiisii buu dhintay. Waa xaq aynaan raalli ka ahayn weeye, cidina ma hor joogsan karto. Waa uun xaqayna saaran, waa inaan Ilaahow meel wanaagsan marinaano. Waxaan Ilaahayna uga baryaynaa intii wanaagsaneedu la xidhiidhiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Qaasim Sheekh Yuusuf. Aad baa umahadsantiin.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo Brofesor Qaasim Ibraahim Tubeec oo maanta aynu aaskiisii halkan joogno, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan xisbiga UCID iyo mujtamaciisa ballaadhan meel kastuu joogo, waxaan leenahay ugu horrayn faamilkii uu ka dhintay, carruurtii uu dhalay, xaasaskiisii, walaalihii iyo ehelkii, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowse isagana ha geeyo. Maalintiisii buu dhintay, maalin xaqa buu dhintay. Waxaan leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo samir iyo iimaan, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya dhammaan meelay joogaanba xisbiga UCID oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga UCID oo maanta dalka ka maqan, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ummadda reer Somaliland ha ka siiyo.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta waxay ku ekayd walaalkeen Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, maalintiisii bay ku ekayd. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannatulfardowse ha geeyo. Annagu saaxiib gaaraannu ahayn, xisbiga intiisa kale waannu ka sii saaxiibsanayn. Daraad baannu wada joognay Saw, hoteelka laydhaa Saw Rays, hoteelka laydhaa Rays iyo Saw labadaba waannu wada joognay daraad. Ilaahay addoon wanaagsan buu ahaa, addoon daacada buu ahaa, addoon wixii uu markaa maago sheega buu ahaa, wuxuu diido sheega buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad ka garanaysaa inuu nin wanaagsan ahaa dadka ka soo qayb galay ee gobollada ka yimid. Xalay toolaa qaar ila soo hadlayeen 12-kii oo iyagoo taraaga oo Burco ka yimid ay Hargeysa nagu soo dhaafeen. Gobolladoo dhan baa laga wada yimi iyadoo goor hore la aasayo. Waad arkaysaa shacbiga ka soo qayb galay intuu leegyahay. Taasaa markhaati u ah inuu addoon wanaagsan ahaa.
Halkan maanta waxaan u joognaa aaskii Allaha u naxariistay ee Brofesor Qaasim. Qaasim wuxuu ahaa nin wanaagsan oo dadku wada jecel yihiin oo ummadda u siman tahay oo khayr qaba.
Maanta waxay noqotay maalintiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof kastaaba uu dhimanayaa. Halkan waxaan ka tacsiidaynayaa dhammaan gobolka Awdal, dhammaan reer Somaliland oo dhan, dhammaan xisbigii uu ka baxay ee uu ka tirsanaa, uu guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteed. Waxaan ka tacsiidaynayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan gobolka Awdal iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Qaasin wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan, u sharaf badan. Kolley taariikhdiisa aad baa looga sheekeeyey oo waxaa ka sheekeeyey dadkii halkan aan ku sugnaa. Marka waxaan leeyahay Qaasin Allah u naxariisto.
Ilaahi raajicuun. Naf kastaaba way dhadhaminaysaa dhimashada, siduu Ilaahay noo sheegay. Qaasin Sheekh Ibraahim Tubeec, barofesoorka, Allah u naxariisto. Maanta waxay nagu waajibay inaan u ducayno uun, wax kaloo maanta la sheegayaa ma jirto, duco uunbay nagu waajibay. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qaasim nin wuxuu ahaa islaama, nin muuminuu ahaa, nin daacaduu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waalidiintii iyo dadkii dhalay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo walaalihiiba waxaan uga tacsiyaynaynaa geeridaa naxlinta leh ku.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Maanta waxaynu joognaa aaskii Brofesor Qaasin Sheekh Ibraahim oo ka dhacay magaalada Boorama, oo shalay toole halkan ku wakhtigiisii ku dhammaaday. Dhammaan ummadda reer Jamhuuriyadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, tacsi ayaan u dirayaa. Bahda aqoon-yahankana tacsi ayaan u dirayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Aamiin.
Waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa oo aanu ka nimi Hargeysa, aanu ka soo qayb gallay. Ilaahay baa mahad iskale jaaniskana siiyey aanu kaga soo qayb gallo aaska Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo ah aqoontii Somaliland, siyaasaddii Somaliland, shakhsiyaadkii budliga uu ahaa maanta aqoonta Somaliland buu ka mid ahaa. Waxaanu samir iyo iimaan Ilaahay uga weydiinaynaa inuu Ilaahay ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii dal iyo dibadba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale bahweynta UCID waxaanu leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay godka ha u nuuro marxuumka. Qof wanaagsan oo muumina buu ahaa oo aad u fiican. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama, gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCIDna ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan Allah inaga siiyo, isagana qabriga Allah u nuuro. Waynu u ducaynaynaa, naf kastaana maalin bay tegaysaa, maalintiisii bay ahayd. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Xaqa Ilaahay keenana raalli baynu ka nahay mar walba haddaynu ummad islaama nahay. Waxa weeye markaa maanta waxaan u joognaa inaan u ducayno, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Waxaan halkan ka taxsiyeynayaa Brofesor Qaasin Sheekh Ibraahim Tubeec. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, nebigiisiina ha la xidhiidhiyo, samir iyo iibaanna ha ka siiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland. Annagu hadda ehelkii iyo qaraabadii baannu ka mid nahay. Waa waddo la marayo, waa xaq. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii ha ka waraabiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa, bulshada ka soo qayb galtay iyo jinaasaduu helay baad leedahay. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun.